Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamuud oo u sharaxan xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, bahda ciyaaraha, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii, waxgaradkii iyo bahda ciyaaraha Puntland oo uu horey uga tirsanaa musharaxu, waxaana ay dhammaantood sheegeen in musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamuud uu yahay nin mudan in kursigaasi loo caleemo saaro, iyadoo uu hadalka uga dambeeyey xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafe Majcase.
Musharaxa Cabduqaadir Cali Maxamuud waa musharaxayagii koowaad oo isishaaciyey oo ka soo degay ayriboorka. Hadalkuna ma badna, xalay iyo maanta iyo saakoo dhanna waa taagnayn. Inaannu soo gebagabinana waa jecellahay insha Allaahu. Waxaan leenahay tixgelin gaar ah baannu siin doonnaa haddaannu nahay beesha reer Bunaxariif ama annagoo ku faanayna beesha la yidhahdo Yibraha.
Anigoo ah nabadoonka beesha uu ka dhashay ee reer Sheekh Maxamed Banaxaniif, waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka iyaga musharaxa maanta u taagan ee xilka cusub doonaya. Garab iyo gaashaan baannu ku siinaynaa. Annagu waa u baahannahay sideedaba inaannu helno xildhibaannada wejiye cusub waa u baahan inaannu helno.
Musharaxa adeerkii waxaa weeye nabadoonkii jifidana waa u ahay oo u gaara ah. Nabadoonnadii jifiyuhu waa badan yihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda isugu timid halakan, beesha isboortiga, dhallinyarada, rag iyo dumar inta isugu timid, iyo qabiilkiisa odayaasha ka yimid oo nabadoonnada ah.
Ugu dambaynna waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamuud, isaga oo ka warbixiyey qorshihiisa siyaasadeed iyo haddii uu xilkan ku guulaysto waxa uu qaban doono.
Doorkan waa doorkii dhallinyarada, waa wakhtigii dhallinyarada. Cabduqaadir wuxuu ku sifoobay waxa weeyaan wax walba oo wanaaga, isku xirka dhallinyarada, hadday ahaan lahayd ka warhayntooda, hadday ahaan lahayd ka warqabkooda iyo dhiirigelintooda. Waxaan leennahay mudane soo dhowow, cid kaa mudan ma jirto kursiga. Waxaan ku leennahay waa noo dooran tahay insha Allah, waa noo dooran tahay haddaanu nahay shacabkaaga iyo dadkaaga iyo isboortiska, dhallinyarada isboortiska Puntland. Mudane soo dhowow mar kale.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa farxaddii ah maanta in lagu soo dhoweeyo magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan uqaasha beesha, nabadoonnada, suldaanka, adeerkii Cabdullaahi Jaamac, adeerkii Aslaan Maxamuud Nuux, adeerada, qaraabada dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa xogayaha kubadda cagta ee Puntland Mustafa oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynteeda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa TV-ga, dhallinyarada bahda isboortiga qaarkood, haweenkii maanta meeshaas ugu yimid iyo dhallinyaradii. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha leh. Waana ku faraxsanahay inaan aan imaado waddankeygii, magaaladeedii. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan waqti badan aan meeshaan ku qaato. Waxaan ahay musharax u taagan beesha Bani Xaniifa. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan wax badan insha Allah ka bedeli doono waxyaabihii hore jiri jiray insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelibaax, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.